Soo dhawaada asxaabay. Marka hore baalbayeerigan adiga timaha ma ka jar lahayd haddii lacalla aad dul istaagi laheeday? Horta muuqaalka ila daawo bal.
Ita kokoko ta qoeta ha qebbe obe hazabe kokotoma koya.
Waad aragtay, waadna ka boga tahay, balse adigaan i daawanayo ma ku leexa laheed ama ma tigi laheede tima jarahan ama baalbayeerigan? Haddii lagu yidhaahdo ninkaasaa timaha habeeya, tintaada ma u dhiibi laheede? Waa su-aasha halka taagan. Ninkan waxuu wax ku jarayo ma ahan sakiin, ma ahan cagafta timaha lagu jara ma ahan. Wuxuu ku jaraya waa mindidii midda carbeedka aheede oo loogu talagalay in qaraha iyo qudaarta waxyaabaha lagu kala habeesto ayuu tinta ku jarayaa. Adigaan i daawanayo, hadday dana ku qabato xataa ma u tigi laheed? Waa su-aasha halka la rabo in laga soo jawaabo. Haddii ay jawaabtaadu ha tahay, qeybta hoose noogu qor aragtidaada. Balse adigaan i daawanayo, maxay kula tahay? Waa su-aashu. In madaxaaga lagu jaro mindi iyo in maqas lagu jaro, teebaad raadi laheeda? Waayo, maadaama intaas badda laga soo gudbay, loo gudbay heer aan marayna in mataqaanaa cagaf cagaf timaha la keenay. Waxyaabo badan ayaa lasoo maray. Tinjariinka uu soo mariyay iyadoo shanla iyo maqas kaligeeda uu soo mariyay oon waxba kale la jirin, ayadoo sakiin lagu qurxiyo soo mariyay. Intaasoo dhan waa marxalad soo mariyay, waa tinjariinka. Laakiin maantay 2025-ka adiga ninkaan ma u tinjariin tigi laheed oo mataqaanaa ku jaraya tinta mindida? Waa su-aashu. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Muuqaalkan sii share garee.